Arrintaas arkaysiin wiilka afka ka dhaawacan iyo ninkaa kaleo asigana lacaga liigu lahay dhaha oo xildhibaanka eedda u jiidiyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey, haddii aan shacab weynaha ay khusayso faahfaahin ka siiyo. Waxaan u malaynaa horta xoogaa qoor isku gelin iyo iska horkeen iyo is eedayn iyo dadkii oo inta lasoo waday idaacaddii la keeno ka hadla la yiri horta meesha taallo. Dadkana in warka loo jilciyaa la rabaa. Dagaalka bilowgiisii hore iyo xilliyadiisii hore waxaa jiray guddi afar qofood ahaa. De lacagahana dadkaa bixi jiray, guda joog iyo qurba joog iyo xildhibaan iyo wuxuu rabaa ha ahaado, qofkii oon ay khusayso aa lacagta laga qaadi jiray. Lacagna way teelay, dhaawacna wuu jiray. Halkaa markay maraysay xaaladdan habsimo u socotay, waxaa la iska rabaa xisaab. Marka lacagahan dadaa bixiyo, midka ugu dambeeyo Ameerika joogo iyo midka ugu sokeeyo Beledweyne ama Maxaas jooga ama Hiiraan jooga ama Soomaaliya joogo, daday ka imaanaysa. Dadka loo dhiibaa marka waxaa laga rabaa xisaab celin wixii la bixiyey, meesha ay ku baxeen, hadday cirbad ahayd, hadday kaniini ahayd, hadday grocery ahayd, hadday raashin ahayd, haddii ay baawur ama diyaarad dhaawac qaaday ahayd, xisaab celinaa la iska rabaa. Guddi horaa jiray, hawshay wadeen. Waxaa jiray marka Maxaas waxaa lagu sameeyey guddi kale oo xildhibaano ahaa oo Jayti iska casili jiray. Isku tuutuurka waxaa keenay marka guddigii hore iyo guddiga dambe ayagii dhexdoodiia is haysto, intay meel tagaanna sooma heshiinin. Taasaa keenta marka guddigii hore intay dadkii soo aruuriyaan inay warbaahinta keenaan ee xildhibaanada eedayaan. Aniga wararka markay isoo gaareen oo guddigii hore iyo taageerayaashooda arkay, ani si dhexdhexaadnimaha labada dhinac buu uga hadlaa, anigaba ka mid ahay labadaas dhinacaan ka mid ahay. Si dhexdhexaadnimaha marka wixii baraha soo galay markaan dadka u babayaaniyo, guddigii Maxaas lagu soo dhisay hawshii la wareegeen, lacagihii baaqiga ahaa iyo dhaawacyadii baaqiga ahaa wixii baantay aanan ahayn la wareegeen. Markay la wareegeen guddiga dambe, marka sida guddiga hore asigana xisaab looga rabaa mogta. Haddii maanta $100,000 la shubo, isbuuca dambe ama isbuuca ku xigo 100,000 oo inta ka dambayso ina lacag dheeriya loo baahan yahay. Qofkii dibadda rabo, qofkii isbitaalka laga soo saaro oo guri loo kareynayo, wixii ku baxaayo, bajaajta la raacayo, ka bilaaw ilaa cirbadda ilaa takhtarka, xisaabaa la iska rabaa. Nimanka dambe, anigu nimankii hore markaan waraystay oon taageerayaashooda arkay, eeday jiidiyeen. Waxay u jeediyeen xildhibaan Ciid iyo xildhibaan Shirwac, Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo xildhibaan Gurey u jeedsheen. Waxay dhaheen nimankaasu lacagihiina waa soo qaadeen, guddigii horena waa ka soo qaadeen, taleefanadana waa dansadeen, dadkiina waa dayacan yihiin oo qaara dibadda rabo. Shan ninaa ugu darneed oo huubiya ku dhacay, ninka afka ka go'ona aragteen, iyo saddex ninoo indhaha beeshay iyo nin dhabarka ah oo gudaha waxba looga qaban karin. Eedoo dhan marka nimankaasaa la saaray. Aniga marka si xoodnigaalnimaha wax u raadshayo, waxaa la yidhi haddii nin caloosha kala laada aragto, ha aaminina, kii ka soo riday raadi, soo dilyaana lama ogee. Xildhibaanadii la eeday marka anugu ma raadin si ayna siday rabaan isugu difaacinin. Waxaan raadiyey dadka kale oo dhadhaxaadka ah, oo odayaalaha ah, oo isxilaqaanka ah, iyo dadka ka agdhow, dadka guryaha leh, isbitaallada, siday wax u jiraan labada dhinac. Waxaan soo ogaaday guddiga hore isla guddiga dambe, guddiga hore markay xisaabtu ka timid, marka guddiga waxaa jira dad u shaqeeya marka oo isbitaalkii iyo gurigii iyo raashinkii iyo transboortkii bixiyo. Guddigu waa maaliyaddii, laakiin waxaa jira shaqaale afar nin ahay oo guddiga hore la shaqaynayo, guddiga dambena la shaqaynaya. Haddana markii guddigii hore xisaabtii oo khasnada Xawaadle ahaa, haddaa warka idiin babaayay, markii lacagtii ka soo wareegtay ee guddigii Maxaas lagu dhisay oo xildhibaanada oo la eedayna ku soo wareegtay, isla afartii nin sidii u shaqaynayeen. Eedoo dhan marka waxaa jeediyey afartan nin oo khasnadii hore, maaliyaddii hore dadkii ka mid ahay ka mid ahayd, dhinaca xildhibaanadan u soo wareegay, kuwaas oo waxaa yidhi xildhibaanadii waa la la'yahay, saddexdaas nina lacagtii faraqa ku shubatay, dadkiyaa dhimanaya, intay ka dhacday lacagtu intaas waaye, wixiina waa lala wada socdaa. Ani marka xildhibaanadii anoonan raadin, aan waxaan raadiyey xodogaalnimada guud. Waxaan soo ogaaday marka afartan nin oo xagga ku jirta oo dadkii hore lacagta haay la shaqaynayo, adeegaha u ahaa, intana nimankan dambe oo Maxaas lagu dhisay markay lacagtii iyo dhaawaca la wareegeen, haddana weli u shaqeeyaha u ahaa, oo xildhibaanadu dad cusub ma samaysan, isla kuwii lacagtuu dhiibayo.
Xildhibaanada dambe marka dhibka wuxuu ka yimid iyo nimankan afartaahu inay dadkii idaacadaha keenaan, ay dhaawacii dadkii keenaan, ay iska qayliyaan oo wixii ay warbaahintii keenaan, ay dadkii soo qaqabtaan. Meeshii ka duulaan waxay tahay shanta nin horta bisha shanteeda la qaadi rabaa, Axadda dambe inay taa umalayna oo dibadda loo wadaa. Hawsha waa socotaa. Ayagu waxay u degdegaan marka waxay tahay lacag 22,000 ahayd oo guddiga dambe oo Maxaaseed markuu lacagta la wareegay nimankan u dhiibay ay ka qaadeen, meeshaad ku bixiseen keenaa la yidhi. Marka annagu lacagta ma lihine, lacagtan Xawaadle iska leh, adinkaan idiin dhiibnay. Waa afartii nin waxaan ka hadlayaa oo horay dadkii maaliyadda Xawaadle u qaabilsanay la shaqaynaysa, isla sidiina shaqadii u soo waday oo xildhibaanada haddana la soo wareegay. Lacagaa lagu dhiibaa maanta, tusaale ahaan $4,000 aad qaadda, waxaa lagaa rabaa meesha ku baxday inaad keento. Afartii nin marka $22,000 oo bishii hore dabayaaqadeedii dhammaadkeedii labadii isbuuc oo ugu dambaysay ay qaadeen, ay dhaheen 6,000na gurigaan ku kareyn, 5,000 isbitaal hebelaan siinay, 4,000 balaabalaa caana caana eeday dhaheena. Waxaa la yidhi qaabka u bixiseen noo keena iyo see noo weydiisi kartaan. Markaas waa marka intay idaacadda tagaan ay lihiin sharwacaa dhacay, gurayaa dhacay, hebelaa dhacay, ciidaa dhacay, taleefanaday dansadeen, meelay wax geeyaan lama yaqaano, ninaa afku jaban yahay, ninaa ishu maqan tahay, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Waxay u leeyihiin waa saas. Alxamdulillah, horta lacag waa noo taallaa, dhaawacna waa noo yaallaa, waxaan u baahannahay ma jirto. Laakiin dhibka jiro, afartaan nin wixii loo dhiibo xisaabtoodii inay keenaan ma rabaan, inay dadka eedayaanna waa rabaan. Waxay raadiyeen marka ehelka dadkii dhaawaca inta raadiyeen warbaahintii keeneen, waxay leeyihiin saa u jeedaanba xildhibaan hebelaa yeelay, xildhibaan hebelaa yeelay, xildhibaan hebelaa yeelay. War saas maahan. Lacagtan kii Ameerika joogay iyo kii xoolo ilaalsanaya lacag laga qaaday waayo. $100 maanta haddii lagu dhiibo meesha ka baxdaa lagaa rabaa. $2ood bajaaj ku raacday, isbitaal hebelood $20 siisay, xisaab ceeb maahan. Dadka marka qoortayaan la isku gelinin. Raggan tikidkoodu waa jaran yahay, Axadda soo socdana diyaaradday raacaan. Xildhibaan lacag laga waayna ma jiro. Ayagu intay miiska yimaadiin nimankan afarta oo guddigii horena la shaqaynayo, guddiga xildhibaanadana la shaqaynayo, lacagtii 22,000 aheed meeshay ku bixiyeen iyo qofkay ku dureen ha keenaan. Xildhibaan annaga taleefon naga dansadayna ma jiro. Xildhibaanadan lacagta annagaa u dhiibana, qasnaday noo yihiin. 100kii doolaroo looga baahda iyo 20kii bajaaj lagu raaca iyo kunkii la bixinaana diyaaray leeyihiin. Ayagu ma laha wax loo dhiibto waay. Ayaga wixii looga baahdo waxa aniga layga qaada ayagaba laga qaadaa. Shakhsiya wax layskaga qaadaa, ama xil haay ama ha haynin. Inaa marka dadka soo aruurisaan ood warbaahinta keentaan waxaa idinka wanaagsan adduunku inaa xisaabtantaan oo xildhibaanadu lacagay idiin dhiibeen oo 22,000 aheeday meeshay ku baxday aad keentaan. Intaana xildhibaankana ceebo u raadina, annagana aanad noo raadina oo dad dadkoodu dayacan yahay aanad naga dhigina. Adunku garbaxa nagasti hebel iyo hebel iyo hebelaa liidilaha. Wallah haddaad jooji waysiin inaad dadka intaad soo aruurisaan warbaahinta keentaan, qasnad lacag haa taallo, lacag dheeri haddii loo baahdane waa ku soo darsanaynaa, tii hore meeshaan ka keenaan ka keenaynaa. Raggan dhaawacaana qorshahoodii iyo tikidyadoodii iyo meeshii la geynayay isbitaaladii waddamadu waddamo gaaleed waa, adoo ma lihid diyaaradda iskama raaci kartid. Waa inaa codsi caafimaad dirsato ood shuruudaha buuxiso ood baasaboor ka keensato ood fiisii keensato. In laga daahay way jirtaa, laakiin hadda shanta bisha nimanku diyaaradda waa raaceen. Xildhibaan lacag lala waayna ma jiro, laakiin waxaa jiro niman khasnadda iyo xildhibaanada u dhexeeyo oo wixii loo dhiibay xisaabtooda ongolayn si ay isku difaacaanna ayagii markaas inta qof suuqa ka soo qabto haddana dhahaayo xildhibaana lala waayey, intay ka dhacday, intay ka dhacday, intay ka dhacday. Marka wax ka jira malahan waxay sheegaan. Dadka warbaahinta la keena ma qaldano, laakiin waxa qaldan ninkii warbaahinta keenay oo u sheeko xumey. Anigaanay 100 mar intay soo waceen waxay isku dayeen inaan warbaahinta keeno. Markaan soo baarayn ayagay ku soo noqotay, wallah ayagay ku soo noqotay oo tooy loo dhiibay xisaab celinteedii meel ku sheegin, meel kuma sheegaan. Marka waxay rabaan ayagu in wax loo dhiibo na la weydiinin, laakiin lacagtan dadaa iska lahaa, dad ilmahooda biilkooda ka soo jaray oo lacagtii kirada ayagu guryaha iska bixi lahaayeen sii daynsaday lacagtoodii waay. In la xisaabtamana ceeb maaha. Ninaa riyo suuqa keenaa la yidhi barkeen lacagta wixiioo meel lagu aruuriyo yaalla waay, iska qaad ee meeshaa ku bixisa ha sheegin, war maahan. Qaladka waxa iskale marka nimankan Adeegayaasha ah oo u shaqeeya guddiga maaliyadda oon xisaab celin ongolayn waa waxaa inta dadka soo aruuriya idaacadda keenayo.